Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ugu horeysay beeniyey warar ku salaysan inuu ka tanaasulay tartanka doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland ka dhici doona 2015-ka. Waxaanu sheegay madaxweyne Siilaanyo in uu u sharaxan yahay tartankaasi madaxtinimo ee Somaliland ka dhici doona. Sidaasina waxa uu madaxweyne Siilaanyo ka sheegay kadib markii uu maanta qolka nasashada ee garoonka Cigaal kula hadlay warbaahinta, isagoo kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Britain.
Markaan tegey waxaa la faafiyey inaanan doorashada dambe isu soo taagaynin. Taana waa dacadihii badnaa ee weligoodba socon jira weeye. Mar walba mar caafimaadkayga laga sameeyo iyo mar wax kale loo saaraba, loo saareeyo, loo sameeyo, lagu gudbaba la samayn jira weeye. Taa waxaa le wax ka jiraa ma jiraan. Inta sharcigu ii ogol yahay waan taaganahay. Sharciga ogol wax alla waxaan qabaana ma jirto. Dalkayga iyo dadkaygana waan u shaqaynayaa, waana u shaqayn jira, waana u shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa, waxaana ku kalsoonahay in shacbigayga ummadooda ay kalsoonida siin doonaan.
Madaxweyne Siilaanyo sidoo kale waxa uu ka warbixiyey shirkii maalgashiga Somaliland ee lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Shirka aanu tagnay wuxuu ahaa shir loo qabtay maalgashiga Somaliland, sidii loo maalgashan lahaa horumarkiisa, taasoo wax weyn ka tari kartaa. Shirkaasi waxaa shir aad loogu guulaystay buu ahaa, aad loo yimid buu ahaa. Dowladda Ingiriiska iyo muxuu ahaa cidii kale yimidba ee aad iyo aad uga soo qayb galeen buu ahaa. Markaa shirkaas shir aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay kuna soo guulaysanay, Ilaahayna rajaynayno inuu midhihiisa iyo faa'iidadiisa aynu wax ka aragno ayuu ahaa.
Madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.